Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waliba salaamay xildhibaanka, gudoomiye ku-xigeenka degmada, aqoon-yahanada, ururada xuquuqda qiibaleen dhammaantiyo, abwaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaafadda, ciidanka faraxsanaan inaan ku qeyb gala xafladan quruxda badan oo sanad guuradii saddexaad ee ururweynaha Deedo. Ciidanka faraxsana. Intaas kadib hada wala dhamaay, laakiin waliba leerayahin sadar hoob muuqda su'aal ku dhanyi. Markan Deedo wala haqoobti dhammaantii way habandhigi wal eedanka faraxo. Marka may laha Deedo, ururka Deedo, eedeeda mahadsantiin walwiga qobateen wali rajeeyahin ini haan kuwiinaysan gobola doontaan. Tan kale, maamulka degmada wali diyaaringaya dhammaan ururada ku jara degmada Baydhabo ini garab sugo, ini garab sugo kugoon may lahaa ururada kalena ini onay marwalbiyo habandhikaan waxyaabaha yo sameeya oo sidan oo kale hambandhikaan. Taas mayba dhiirigelin, taas mayba ammaan nagadaas ah deegaanka ken oo quruxda badan ee deegaankan Koonfur Galbeed yo ammaan nagadaas. Markan sidaas dartiye waliba waa horumarka ku shaqaytan eedeedasi kama naqaan maamul ahaan maamulka degmadan mar walba san garab surmi haddii Ilaahay. Marka door ma dheerayo haddii Ilaahay ururada kalena may fadaanahayn iyo sidaas oo kale hambandhikaan dareemana ururo badan ku jira degmada Baydhabo oo dadaalo badan wadaan oo hata una magaajo oo aan hata an fadaan inaan magaajo haga gaado, laakiin ogna dadaal badan oo wadaan. Marka xaflad sanad guuradii ururka horumarinta deegaanka Deedo may lahaa hambalyo, eedan mahadsantiin waxyaaba aysan qobateen wal muuqdu wala hilmaamo korona ma ununa mar walba diyaarasin anan garab sunugna maamulka degmadana weliba dhalinyaro badanyi an ku xishootaan mar walba meel kasta oo isan ninka baahataan diyaarasin leena oo isan may buu ah shaqo kuwed.